Wadadana arkaysa isku socodka dadkii gaadiidka horta way istaageen.
Roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay saameyn ku yeesheen marista waddooyinka qaar, waxaana jira dhibaatooyin fara badan oo ay dadka ku qabaan marista waddooyinkaas. Axmed Aadan Xaashi Tahriib Diid waa wiil dhalinyaro ah, inta badanna si isxilqaan ah ugu shaqeeya qurxinta waddooyinka iyo laamiyada caasimadda Muqdisho. Axmed hadda waxa uu ku jiraa shaqo ah hagaajinta mid ka mid ah waddooyinka caasimadda oo dadka maristeeda ay aad ugu dhiban yihiin. Wakhti badan kadib hadda waddadan maristeeda waa mid caadi ah, dadkana waxa ay heleen waddo ay isticmaali karaan. Intaas kadib Axmed waxaan weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyey in howshan uu qabto isagoo heli kara shaqooyin kale.
Aniga awooddeeda maaha waxaan sameeyey, Ilaahay suurtageliyey. Saa daraaddeed waddadan aad arkaysid isku socodka dadkii gaadiidka waa istaagtay. Saa daraaddeed marka aniga kii gawaarida ama baabuurta ay mar lahay ma suurtageli kara, awooddu ma lihi. Laakiin waxaan go'aansaday meel ay dadka dhalinyarada, carruurta iyo dadka waaweyn xaafadan degan inay maraan aan ugu talagalo waaye. Marka waxaa waaye dhagax iyo alwaax iyo wax la isku geegeeyey. Saa daraaddeed waxaa meesha aan ka hadlaya waxay tahay zero inaan ka kacno aan rabnaa, maadaama zero aan ka kacayno aan rabnaa marka in dadkii ay noqonin dad xaafaddii dhexdooda ku wareegsa meel dheer ka soo baxa meeshii rabeen ay ku tagaan. Marka meesha xataa hortooda waxaa ku taal dugsi quraan, carruurta meel ay maraan ay rabaan, xaafado dhaadheer ay ka yimaadeen. Xitaa tan keliya maaha, magaalada Muqdisho xataa waxaan sameeyaa aniga waddooyinka meelaha dadka ay maraan oo kale ayaan calaamadeeyaa oo aan maraa shuruucyo nidaam gooni ah. Marka mar walba waxaan jeclaa kaalintii muwaadiniin inaan qabto.
Inaad wakhtigaaga siisid ka shaqaynta danta guud adigoo heli kara shaqooyin kale waxay u baahan tahay dareen wadaniyad. Axmedna waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u istaagtay qurxinta iyo bilic soo celinta waddooyinka caasimadda Muqdisho.
Goysada magaalada Muqdisho waxaan ka sameynaya meel dadka ay maraan, dadka iyo baabuurta u kala xakameynaya anoo muwaadin Soomaaliyeed ah. Taana waxaan aniga aan isdira waay, cidna ima dirin, rinjigayga wixiyga anaa soo gadanayay oo aan jeclaa in baabuurta marka qofka liidka cad uu maro inuu ka istaago qofka lugeynayo. Hadda waxaad arkaysaa qof laamigii dhexdiisa isgoyskii cararayo oo bartamihii laamigii dhexdiisa ordaayo, laakiin meesha yar markii loo calaamadeeyo waxaa suurtagelaya dadkii baabuurta inay kala istaagaan. Marka insha Allah ani mar walba waxaan diyaar lahay inaan kaalinteyda, dalkeyga, dadkeyga aan wax u qabto.
Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.